سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في
Bini aadamka wax ka mid a silsiladda abuureed ee bini aadamku maray. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamayaa halka uu qaban doono. Fii suurati almu'minuun iyo fii suurati alxaj labadaba Ilaahay wuxuu kaga warramaya. Mathalan, fii suurati almu'minuun Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin." Aadanaha waxaanu ka abuuray baa Ilaahay leeyahy wax laga soo siibay ciid, dhooba iyo ciid baa laga bilaabay. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Yacni aslu materialka aad ka samaysantay waa materialkan dhulka kor yaalla. Haddii lagu warshada lagu geeyo, lagu xabad xabadeeyo oo elementska aad ka kooban tahay la kala saar saaro, waa waxaan dhulka yaalla aad ka samaysantay. Ilahay markaa wuxuu leeyahy ciid baanu ka soo saarnay. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna candhuuf yar oo meel la ilaaliyey lagu beeray baanu ka yeelnay. Uma khalaqna nudfata calaqa. Candhuuftii yarayd baanu wax meel suran ama xinjir yar ka dhignay, dhiig yar. Fa khalaqna alcalaqata mudqa. Calaqadii yarayd ee meesha sudhnayd baanu hilib u bedelnay. Fa khalaqna almudqata cidaama. Tii baanu haddana lafa u bedelnay. Fakasawna alcidaama laxma. Lafihii baanu haddana hilib sudhnay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Intaa kadib ayaanu abuur kale abuuray oo dee ruux baa lagu afuufo, caalam bini aadamka buu tegey. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Qisada sidaan u qoran ee cahdigii Nebi Maxamed soo degtay, aadanuhu hadduu ogaaday dhowaan. Bini aadamku mar wuxuu rumaysnaa ilmuhu inuu yahay wax uurka hooyada ku jira. Wakti dambe wuxuu rumaysnaa manida ninka isagoo yaroo kuusan inuu ku dhex jiray, halkan in lagu beero un sida iniintoo kale. Mar kale wuxuu rumaysnaa dhiigan dumar ka yimaada laftiisu inuu yahayba wax bini aadamka laga abo. Wax badan buu rumaysnaa. Goormuu bini aadamku wax u caddaadee? Bini aadamku sidiisaba aqoonta lagu sheegayaa waxay korodhaa isha bini aadamku intay wax ka arki kartaa markuu bato. That's all. Isha bini aadamku intay wax ka arki karto markay korodho. Marka wuxuu dadaal ugu jiraa technology o dhan, wuxuu dadaal ugu jiraa inta aad arki karta in la fogeeyo oo aad wax weyn arki karto, ama in la yareeyo oo aad wax yaryara arki karto. Technologyguna between that unbuu kolba leegi. Cirka waxaa laga ogaa intii telescopyadii qadiimka hay sheegi jireen, intaasuu ku aragtida bini aadamka oo dhan ku salaysnay. Markuu wax ka yaro fiican helay, theoryadii hore o dhan waa laga kacay. Waxaa la yidhi waxba kama jiraan. In dooroo kaloo arkay. Markuu xoogaa ka fiican helay, in dooroo kaloo arkay. Markii ay yidhahdeen war dhulka iyo meelahani waa mugdiyo, waxba saaniya la arki maayo, xagga sare inoo saara yidhahdeen. Halka sarea la geeyey telescopyadii. Satelliteskani waa telescope, xagga sare la geeyey. In ka fog, meel ka kaleersan oo ka iftiin badan oo ka ayaa la geeyey. Idan aqoonta bini aadamku ishiisay la socotay. Xaggan kalena dee waaga dhaweyd bini aadamku kiniisadda u sheekayda waxay rumaysaneen waxa xanuun dadka hayoo dhami jiman yaryar una yihiin, wax kale ma jirin. Beri dhaweyd unbaa microscopeka la helay. Markaasa yidha ma aha jin, bahal yaroo kale meesha ordayaa jira, bacteriyaad baa jira. Markaasaaba la yidhi qoladaasi diinta way ka baxda. Markii uu sii yaro badatay aqoontii, kolba in yar la arkay, kolba in yar la arkayna, waxaa la gaadhay in muxuu Axmed Zuwayl, kii Masriga ahaa ee Nobel Prize ka qaatay, muxuu ku qaatay? Femto chemical reaction ka dhaca, yacni 1 divided by 10 to power of 15, hal loo qaybiyey 10 15 zero la dhinac dhigay of a second, waxa dhici karu sawira. Deetana intaasuu Nobel Prize ku qaatay. Yani waxay isku dayeen inay arki karaan wax aada u yar inay arki karaan. Aqoontu markaasay korodhay. Iyadoo aan taasi jirin, axad alculamaa, Sheekh Zindani iyo niman culamaa la jooga, waxay u yeedheen khubarada ugu waaweyn embryologyga adduunka. Dabeetana waxay yidhahdeen ka warrama waxa. Waxbay ka warrameen. Markaa su-aalay weydiiyeen, su-aalay weydiiyeen, waxbay sheegeen, sheegeen, sheegeen. Markaasuu yidhi ka warran haddaba waxaad sheegto o dhami Qur-aanka iyo xadiiska hadday ku yaallin. Waxaan jirin buu yidhi. Waxyaabaan kuu sheegay qaar ka mida 14 days before baan soo ogaaday buu leey. 14 casho intaanan halkan kula joogo ka hor baan soo ogaaday.
Deetna wuxuu yihi, intaaba Qur-aanka iyo xadiidkan ku haya, sheeg buu yidhi. Wuu sheegay. Authentic ma tahay buu yihi. Ma la hubaa inuu Qur-aan iyo xadiis dhaba iyo cahdigii Nebi Maxamed la sheegay? Habaa la yidhi, waa authentic. Qur-aankani waa the only book authentic aan wax isbedeliba ku dhicin ee sidii Nebi Maxamed uuga tegay u yahay. Maxaad u malaynaysaa baa la yidhi. Waa nin Maraykan ah, professor. Wuxuu yidhi, aniga waxay ila tahay dee waa laba mid un idhaha technology u wada socday inaan idhahna cahdigii Nebi Maxamed technology badan baa jiro, microscope iyo waxbuu haystay, laakiin kaama odhan karaya buu yidhi. De hadduu microscope haystay, technologyga intii kalena way taallay dunida weeyaan, waa isku xidhaya technologyga buu yidhi. The only thing aan odhan karaa buu yidhi waa supreme powerka u warramuun inaan idhaahdo buu yidhi, inaan idhaahdo un xagga saraa looga warramay. Waayo buu leeyahay, waxaanaad ka warramaysa qaar ka mid a 14 days waktigaan ku imanayo ka hor ayaan ogaaday buu ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu inooga warramay qisadani say u taallo, bini aadamku siduu u abuurmo, oo aan any scientific book qorin marka laga yimaado kuwa hadda jadiidka ah. Embryologyga nimanka ugu waaweyn ee dunida hogaamiya waxaa ka mid ah Keith Moore, Toronto University professorkeeda. Bale buuggiisu wuxuu yahay sideed luqu ku qoraya, akthar aljaamacaatna waa buugga textbooka embryology u ah, human development. Waa buug ay culamo muslimiin saareen, Qur-aan iyo xadiis wuxuu ku soo aroray isagaa ku yidhi saara. Dabeetana Sheekh Zindani iyo Ibn Baas baa saaray buuggiisaasi, text bookgaasi human development la yidhaahdo. Markii la isugu yimi ee dambe wuxuu leeyahay terminology baan hayaa very good ah, waa scientific buu ka doodaya. Wuxuu leeyahay qoladiina science-ku ma haysaan terminologygii bini aadamka tatawurkiisa ka warramaya. Any medicine dhakhtar ka warrama wuxuu ka warramaa wiigga koowaad, wiigga labaad, wiigga afraad, wiigga shanaad, wiig wiig bay ka warramaa, magacyo ma leh. Wiiggaas markuu intaasoo wiig joogo saasuu noqdaa, intaasoo wiig saasuu wiigag baa laga warramaa. Wuxuu leeyahay waxaan haynaa terminology exact ah oo sidaa u kala dambeeya, terminology qoran ku qoran aan qaadanu ku dooday. Aan idhaahno intaa markuu joogo waa nudfa, intaa markuu joogo waa mudqa. Mudqadu waa wax mar la calaaliyay. Xataa buu odhanaya waxay u eg tahay markaanu sawiro xanjada markaad calaaliso ilkuu sooma gudgodaan, saasoo kale u eegyahay buu leeyahay. Waa hilib mar la ruray, sidii buu u egyahay buu leeyahay. Markaas wuxuu ku doodayaa Qur-aanku eray bixinta uu sheegay in loo isticmaalo. Idan Ilaahay saasuu ka warramay, sidii uu ka warrama hadda la ogaado. Maxaa Ilaahay ku xigsiiyey markaas aayaadka? Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: "Uma inakum bacda dalika lamayituun." Intaa dabadeed markaa soo martaan war kadib waa dhimanaysaan baa Ilaahay leeyahy. Taana waynu wada rumaysanay. "Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun" baa Ilahay yidhi. Kadibna waan idin soo bixinaya. Ilaha ta hore ka warramay aan saynisyo waxba toona ogeyn hadda la ogaaday se uga warramay sidaasi, saan kaa idinku warramay baa Ilaahay leeyay baa ka dambena uu jiraya.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي.